Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah gantaalo lagu weeraray dalka Poland oo ay dad ku dhinteen, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ballan qaaday dhaqangelinta xabad joojinta gobolka Tigray, wiil Soomaali ah oo kaalinta koowaad ka galay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ka dhacay dalka Jarmalka.
Horta marka koowaad waxay ka timaaday xagga Ilaahay subxaana watacaala. Bacda daalik waxaa haystay hooyo oo si fiican igala keedbaashay oo si fiican iisoo barbaarisay oo maxaa la meel kasto maxaa la ila taagnayd.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023. Wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xanfadaashe, anigoo Faadmo Macalin Abuukar ah ayaana idinla socodsiinaya. Waxaanse marka hore ku bilowna wararka caalamka, waxaa diyaar u ah Cabdiraxmaan Cali Dambiil.
Dowladda Poland ayaa codsatay in la isdejiyo kadib markii laba qof ay ku dhinteen gantaal ku dhacay meel u dhow xadka Ukraine. Madaxweyne Duda ayaa sheegay in gantaalku ahaa mid Ruushka lagu sameeyey, balse ma cadda cidda riday. Qaar ka mid ah cutubyada militariga Poland ayaa la geliyey heegan sare. Ruushka ayaa sheegay inaysan wax duqeyn gantaalaha aysan ka fulin meel u dhow xadka Poland iyo Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa la kulmay madaxda wadamada kale ee NATO shirka G20 ee ka socda Indonesia. Mr. Biden waxa uu sheegay in ay si sax u ogaan doonaan waxa dhacay, kadibna ay si wada jira u go'aamin doonaan tallaabada xigta. Gantaalkii sida la baahiyey ku dhacay Poland waxaa ka horreeyey mawjado gantaal ah oo Ruushku qaaday, taasoo keentay in shan meelood oo meel dadka reer Ukraine ay koronto la'aan noqdaan. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in dayactirka degdega ah ee korontada ay haatan u soo celiyeen ilaa 8 milyan oo isticmaalayaal ah. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa hadda ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doono doorashada madaxtinimo ee 2024. 76 jirkan soo noqday madaxweynihii hore, ku dhawaaqistiisu waxay gogol xaar u tahay mawjado tartan ah oo ku aadan magacaabidda xigta ee xisbiga Jamhuuriga oo doorashada dhexe xaalado hooseyna kala kulmay. Ugu dambeynna, baaritaan ay samaysay BBC-du ayaa lagu ogaaday caddeymo cusub oo sheegaya in wasakhowga ka imanaya warshadaha saliidda Masar ee xeebta Badda Cas ay khatar ku tahay qaar ka mid ah dhulbadeedkii ugu dambeeyey ee kobcayay adduunka. Wararka caalamka maalmaha.
Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba haatana qeybaha kale idaacadeena. Sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa dadka waxa uu ugu baaqay inay isdejiyaan kadib markii gantaal lagu sameeyey Ruushka uu laba qof ku dilay xaafad ku taala dalkaasi oo u dhow xadka Ukraine. Dowladda Poland ayaa goorsii horreysay waxa ay sheegtay inaysan caddayn u haynin cidda ka dambeysa gantaalkaasi. Wararkaasi waxaa soo eego haatan stuudiya igula sugan Axmed Nagaashe. Axmed.
Faadumo, sidaad carabkuba ku dhufatay, gantaalahaasi waxay ku dhaceen tuulo ku taalla xadka ay Poland la leedahay dalka Ukraine, goobahaas oo ka dhow meelo la sheegay inuu Ruushku sawaariikh la dhacayay iyo gantaalaba ilaa xalay tole. Marka ilaa waxaa loo malaynayaa, weli waa iska tuhunuun, inay gantaaladaasi ka yimaadeen dhanka Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland ayaa sheegay in ay wasaaraddu u yeedhay danjiraha Ruushka u fadhiya dalkooga oo ay ka weydiisay wax tafaasiila inuu ka bixiyo. Hase yeeshee Ruushku waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay wax gantaalaa dhanka u ridin Poland. Gantaalkan la tuuray ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay nooca la yidhaahdo S-300, waxaana la sheegaa inuu yahay gantaal difaaca cirka loo isticmaalo, hase yeeshee mararka qaarkood uu Ruushku u isticmaalo inuu dhulka u isticmaalo. Sidoo kale waxaan meesha laga saaray gantaalaha noocaasa inay haysato Ukraine laftoodu oo ay iyaguna u isticmaalaan inay lid uga dhigaan gantaalaha cruiska ee dhanka Ruushka kaga imanaya. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Poland oo ka hadlayay wadahadal ula yeeshay madaxda caalamka qaarkood oo ugu faahfaahinaya arrintaasi ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Jestem w tej chwili po całym szeregu konsultacji międzynarodowych, poczynając od sekretarza generalnego NATO, pana Jensa Stoltenberga, poprzez
Waxaan wada hadallo xidhiidh la yeeshay madaxda caalamka oo aan ka bilaabay xogeyaha guud ee NATO. Waxaa kaloo aan wada hadalay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, oo aan wada hadallo midho dhal ah yeelanay.
rozmowę, którą odbyłem z panem prezydentem Joe Bidenem, prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Maraykanku waa dalalkan xulafada nahay ka ugu horreeya ee ah
Bardzo ważny, jak wiemy, to jest nasz główny sojusznik, najpotężniejsza armia
Madaxweyne Biden wuxuu si cad iigu sheegay in Maraykanku aanu ka bixin wacadka uu galo.
Wszystkich zapewniam, prezydent Joe Biden jasno i wyraźnie powiedział, że Stany Zjednoczone absolutnie dotrzymują sojuszy.
Maraykanku markaa wuu ina barbar taagan yahay. Axdiyada NATO, waddamada aynu ku wada jirno iyaguna waynala jiraan oo way difaacayaan nabadgelyada Poland iyo waddamada gaashaanbuurta NATO.
Stany Zjednoczone są z nami. Wszystkie zapisy Traktatu Północnoatlantyckiego i zobowiązania sojusznicze są obowiązujące i Stany Zjednoczone stoją razem z nami na straży bezpieczeństwa polskiego, tak jak i całego Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Marka arrintaasi anigoo ah madaxweynihii Poland waxay ii tahay arrin muhiim ah. Waxaan sidoo kale uga warramay arrintan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak, waxaanan uga warramay sida xaaladda haatan tahay hogaamiyayaal kale oo aan la hadlay oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Jarmalka.
W związku z powyższym to jest jakby dla mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej kwestia najważniejsza. Te same słowa usłyszałem od premiera Wielkiej Brytanii, pana Rishi Sunaka, z którym także rozmawiałem przed chwilą, wszystkim przywódcom, z którymi prowadziłem rozmowy, także panu kanclerzowi Scholzowi, działanie.
Waxaa haatan socda baaritaankii, waxaana madaxweyne Biden uu sheegay in khubaro Maraykani ay gacan naga siin doonaan baaritaanka masiibadan dhacday, waxaana noqon doontaa in go'aan midaysan laga qaato.
Sida uu sheegay madaxweynaha Poland, waxaa socda weli baaritaanka arrintaa lagaga gungaadhayo. Waxaa kaloo uu sheegay madaxda ka hadashay ama hogaamiyaasha ka hadlay arrintaasi dhacdada waxaa ka mid ah xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, oo isaguna sheegay in la istajiyo oo la doonayo bal horta in xaqiiqada la ogaado xaggay ka timid arrimahaasi iyo waxay yihiin. Sidaan hore carabka ugu dhuftayna, wasaaradda difaaca ee Ruushku waxay sheegtay inayna haba yaraatee wax gantaalo noocaasa aanay u ridin dhanka dalka Poland. Hase yeeshee madaxweynaha Ukraine ayaa isagu Volodymyr Zelensky ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay in ay tahay fal uu geystay Ruushka, oo waxa uu sheegay waa gardarro badheedha buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, oo uu Ruushku ku soo beegsanayo dal ka mida gaashaanbuurta NATO, waa Poland buu ujeedaaye. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Бити ракетами по території НАТО.
In gantaal lagu rido dal xubinka NATO waa weerar Ruushku ku qaaday gaashaanbuurta oo dhan.
Бити ракетами по території НАТО. Це російський ракетний удар по колективній безпеці.
Arrintani waa daandaansi cad, waana inaan ka falcelinaa.
Це дуже суттєва ескалація.
Waxaan haatan u sheegayaa dhammaan walaalaha iyo reer Poland, Ukraine had iyo jeer way idin taageeraysaa.
Треба діяти. Я хочу зараз сказати усім нашим польським братам і сестрам. Україна завжди вас підтримує.
Qofka xorta ah lama baqamaari karo.
Вільних людей терор не зламає.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Ukraine oo isagu toos ugu eedeeyey dhacdadaasi dalka Ruushka. Hase yeeshee Ruushkuna wuu u beeniyey arrintaasi inuu wax ku leeyahay. Kulan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanku, qaar ka mida iyaguna madaxdii dalalka caalamka shirka dalalka G20 la yidhaahdo, ayaa waxa uu sidoo kale isaguna ka sheegay in aanu ilaa haatan rumaysnayn in gantaalahaasi laga soo riday dhanka Ruushka, waxaanu ku baaqay in la isdejiyo arrinta ilaa inta laga gungaarayo aan wax tallaabo degdega la qaadin. Fadal.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed. Haatanna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inuu si daacad ah u hirgelinayo xabad joojintii ay dowladiisu la gashay mucaaradka kasoo jeeda gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Hadalkan oo markii ugu horreysay uu jeediyey tan iyo markii heshiiskaasi la kala saxiixay 2 toddobaad ka hor, ayaa Abiy waxa uu baarlamaanka u sheegay in haatan aan la joogin in laga hadlo galbeedka Tigray oo ciidamada qowmiyadda Amxaarada ay qabsadeen bilowgii dagaalka 2 sano markaas socday. Inkastoo dagaalka ciidamada federaalka iyo kuwa Tigray uu joogsaday, haddana weli gargaar bini'aadanimo ma gaarin gobolka, xilli ay labada dhinac isku raaceen in dib loo bilaabo howlihii gargaarka. Abiy ayaa sheegay inay waajib tahay in dadka Tigray ay mar kale awood u yeeshaan dib u soo celinta noloshooda.
ትግራይ ገብተን ያየነው ነገር ህዝቡ ሰላም በጣም እንደሚፈልግ፣ ትግራይ ገብተን ያየነው ነገር ህዝቡ ሰላም በጣም እንደሚፈልግ፣ ውሃ እንደሚፈልግ፣ መብራት እንደሚፈልግ፣ ምግብ እንደሚፈልግ፣ ከአማራ ወንድሞቹ፣ ከአፋር ወንድሞቹ፣ ከኦሮሞ ወንድሞቹ ምንም ችግር እንደሌለበት ይህን ብናስቀጥል መልካም የሚሆን ይመስለኛል።
Waxaynu ka aragnay Tigray waa in dadku nabad doonayaan. Waxay doonayaan biyo, waxay doonayaan cunto iyo leyn. Waxaanan aragnaa in aanay wax dhibaato ahi ka dhaxaynin iyaga iyo walaalahooda Axmaarada, Canfarta iyo Oromada. Waannu wadaynaa nabadaynta oo waa wax fiican. Annaguna dhankayaga waxaannu doonaynaa nabad, waananu ku faraxsannahay in nabaddii soo noqonayso.
በበኩሌ ሰላም እንዲመጣ ነው የምፈልገው። በመምጣቱም ደስተኛ ነኝ። ሰላሙ እንዳይበላሽም በታማኝነት የምችለውን ሁሉ ጥረት ማድረግ ነው የምፈልገው።
Waxaanan doonaynaa in aanu falno wax kasta oo suuro gelinaya in nabad la helo oo weliba nabaddaasi waarto.
እናንተም እንድትደግፉ የምፈልገው በዛው መንፈስ።
Dhanka kale, Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in gargaarkii dawo ee ugu horreeyey uu gaaray gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya tan iyo intii la kala saxiixay xabad joojinta. ICRC ayaa sheegtay in labo gawaari xamuul oo markaasi dawo iyo agab kale ay markaasi geeyeen caasimadda gobolka ee Maqale. Xayiraad saarneyd gargaarka muddadii 2da sano ee uu dagaalku socday ayaa malaayiin qof u nugleysay gaajo daran, waxaana sababtay inay waayaan adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah. Jude Funmi oo ah afhayeenka ICRC ayaa isagoo ku sugan Addis Ababa waxau yiri:
We have delivered 40 tons of essential medical items, emergency medicines, and of course, surgical equipment. We have delivered 40 tons of essential medical items, emergency medicines, and of course, surgical equipment.
Waxaannu qaadnay 40 tan oo agabka caafimaadka ee muhiimka ah, dawooyinka degdega loogu baahan yahay iyo dabcan qalabka qalliinada lagu sameeyo.
The supplies that we sent into they arrived in Mekelle, but we are going to deliver these life-saving medical items in the areas that are severely affected.
Shixnadda aanu dirnay haatan waxay gaadhay magaalada Maqale, laakiin waxaannu doonaynaa qalabka iyo dawooyinka nafta aadanaha lagu badbaadinayo in goobaha aadka looga baahan yahay ay gaadhaan.
And this is not the last delivery that we are going to make in Tigray.
Mana aha shixnaddii u dambaysay aanu geynayno Tigray.
Waxaase aanu diyaarinaynaa kolonyo kale oo baabuura iyo diyaarado gargaar kala qaadi doona.
We already have other convoys and even air flights that are already scheduled.
Arrimaha kale ee uu markaasi Abiy khudbadiisa kusoo qaaday waxaa ka mid ah dhaqaalihii ku burburay dagaalka Tigray. Haddaba saameynta uu dagaalkaasi reebay iyo weli waxyaabaha kale ee baarlamaanka dalka Itoobiya ay ka doodeen waxaanu ka wareysanay Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Itoobiya, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Waad mahadsantahay. Horta khudbad aada loo sugayay bay ahayd, maadaama aad moodo in dagaalkii Tigray laga gaaray at least xabad joojin. Khudbadda saddex arrimood ayuu aad isha u saaray. Ta ugu weyn uu ka hadlay waxay ahayd arrinta dhaqaalaha, ta labaad arrinta dagaalka iyo heshiiskii la gaaray, iyo tan saddexaad uu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday la dagaalanka musuqa iyo xatooyada xoola dadweyne. Saddexdaas ayaa runtii ugu ballaadhnaa mawduuc ahaan.
Waayahay Faysal, qodobka dhaqaalaha haddii aynu eegno qaabka uu uga hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, dabcan adiguna waad aragtay khudbadda, waad la socotay, siduu kula muuqdaa qodobkaasi sida uu ra-iisul wasaaruhu u faahfaahiyey?
Runtii ma uu sheegin in saddexda qaybood ee kale ah burburkii iyo in laga soo kabtay iyo sida looga soo kabanayo, intaa kama hadlin. Laakiin Abiy wuxuu aad iyo aad uga hadlay in hadda dhaqaalaha Itoobiya sanadkan aynu ku jiro uu ka bogsanayo dhibaatooyinkii kasoo gaaray dagaalka iyo arrimihii sixir bararka ka yimid, in uu xawaaro fiican ku korayo dhaqaalahu sanadkan, 6% gacmood inuu ku korayo, sanadka dambena uu gaari kara buu yidhi 7%. Nambaradaa uu sheegayo iyo tirooyinkaa uu sheegayo cid xaqiijin karta male aan ka ahayn xarunta statistikada ee dalka Itoobiya. Adduunka kale weli ma sheegin arrintaas, isagaa sheegay. Talabaad wuxuu sheegay in dhaqaalaha guud ee la yidhaahdo GDP ee dalka uu aad u koray sanadkan, oo xaggii laga hiigsanayay inuu $100 bilyan gaaro inuu 126 bilyan gaaray. Ma xaqiijin karnaa? Ma la xaqiijin karaa? Arrintaas waxay u taallaa World Bank ama Bankiga Adduunyada iyo IMF-ta, laakiin nambaro uu isaguni soo xigtay oo weli aan adduunka lagu arag ayuu meesha ka sheegay.
Waxaynu ognahay Itoobiya muddo dagaala ka socday, saameyn ayay dhaqaalaha ku yeesheen, Ukraine-kan ka socday iyo dabcan Ruushkana saameyn kale, cudurkii koronaha ayaa jiray. Marka maxay ka dhigan tahay in Abiy uu yidhaahdo Itoobiya dhaqaalaheedu kobac ayuu sameeyey?
Runtii waxay ka dhigan tahay in uu weli isdiidsiinayo dhibta weyn ee ka dhacday dhaqaale xumada Itoobiya. Waa sheegay oo wuxuu sheegay in adduunka lala qabo sixir bararka iyo cunnada qaaliyooday, oo weliba ay u dheer tahay Itoobiya dagaalka iyo waxa uu keenay dagaalkii Tigreegu. Laakiin haddana markiiba wuxuu ku booday in dhaqaalaha Itoobiya xawaaro weyn uu ku korayo, isla markaana dhaqaalaha guud ee GDP da dalku uu aad u koray. Marka arrimahaasna waa arrimihii beriga dhaweyto oo ay World Bankiga iyo IMF-tu labaduba yidhaahdeen Itoobiya nambaradeedu maadaama ay aad u xun yihiin hoosna u dhaceen lamaba qiimayn karo, heerkaasna ay ku joojiyeen. Marka garan mayno, kollaba waa laga daba tegi doonaa, laakiin nambaro aan la sinnayn dhibta Itoobiya gaadhay ayuu saaka ka sheegay meesha.
Waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa ka mid ah heshiiskii TPLF iyo dowladda Itoobiya ay wada gaareen. Aragtidaada ku aadan qaabka uu ra-iisul wasaaruhu arrintaana uga hadlay maxay tahay?
Abiy arrintaa wuxuu uga hadlay si uu guul gaadhay, si uu fallaago marka hore iskood ku baxday oo Tigray ah ama TPLF uu ku soo celiyey nidaamkiina uu ku soo tallaalay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye arrinta Walqayt oo gobolka ay Tigreeguna sheegtaan haddana Amxaaradu gacanta ku hayso. La filayay inuu si fiican uga hadlo, inuu si aan u malaynayo dagaallo cusub ama isdiido cusub inay keenayso uga hadlay. Uu yidhi arrinta Walqayt innaba lagagama hadal shirkii South Africa iyo heshiiska kuma jirto. Marka inuu ka waday sideedaasay ahaanaysaa oo gacanta waxay ugu jiraysaa Amxaarada iyo Tigray gobolkiisa ayaa lagu celinayaa ma uu caddayn, laakiin waxay u badnayd inuu leeyahay cid nagala hadli kartaa ma jirto, annagaa go'aaminayna, Tigrayna nagalama hadli karo, Amxaarana arrintaa kama hadli karto. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa xasaasi cusub inay ka dhalin karto arrimaha heshiisiinta ee lagu gaaray South Africa.
Xagga dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey muxuu ka yidhi ilaa iyo hadda?
Runtii wuxuu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday in arrintaas iyo dagaalka soo afjaridiisa lagu dhammayn doono sharciga dalka u yaala, sharcigana iyagu ay ka mas-uul yihiin, wixii dan la moodana la qabanayo.
Marka aad moodo inuu leeyahay waxyaabihii gocasho ah waanu dhammaynaynaa, laakiin dagaalkan soo afjaridiisa dowladda ayaa gacanta ku haysa.
Kaasina waxa uu ahaa Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Itoobiya. Xasan Sheekh Cumar ayuuna u warramay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kulan ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho uuna guddoominayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee 2023. Miisaaniyaddaasi ayaa sida warku dhigayo ka kooban dakhliga gudaha iyo weliba deeq. Miisaaniyadda 2023 ayaa xoogga waxaa lagu saarayaa sare u qaadidda dakhliga gudaha oo haatan la rajeynayo in uu ka sare maro sanadihii la soo dhaafay. Waa sida markaasi war-saxaafadeedka lagu yiri. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedku waxa uu dhigayaa in goluhu sidoo kale ansixiyey heshiisyada difaaca ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Suudaan ee ku saabsan iskaashiga gaashaandhigga oo ay golaha markaasi hor keentay wasaaradda gaashaandhigga si waafaqsan ayaa layiri dastuurka iyo weliba shuruucda dalka. Waa hagaaga dhegeystayaal, haatanna tartan Qur'aanka Kariimka ah oo dhowaan ka dhacay dalka Jarmalka, kaas oo ay ka qayb galeen ilaa 33 dal oo daafaha dunida ah, ayaa kaalinta koowaad waxaa ka galay wiil Soomaali ah. Cabdimajiid Maxamed Ismaaciil oo matalaya dalka Mareykanka ayaa dhowr jeer oo uu tartamo noocan ah ka qayb galay waxa uu ka galay kaalmo fiican. Cabdimajiid oo tartanka kadib haatan ku laabta Mareykanka ayaa waxa uu iiga warramay dareenkiisa ku aadan guushan iyo sida ay ugu suura gashay, isagoo ku bilaabaya codkiisa oo uu Qur'aanka ku aqrinayo.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Horta waxaan leeyahay alxamdulilah inaan ka qayb qaato tartan oo haddana weliba ah mid caalami ah. Waa fadliga Ilaahay inaan ka qayb qaato, waa fadliga Ilaahay haddana inaan boos fiican kasoo galo.
Marka maxaa kuu suurageliyaa is leedahay? Mareykankaad ku dhalatay, Qur'aankana Mareykankaa ku baratay.
Horta marka koowaad waxay ka timaaday xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacd dalik waxaa haystay hooyo oo si fiican igula keedbaashay oo si fiican iisu barbaarisay oo maxaa la meel kasta maxaa la ila taagnayd oo yaraantii xataa Qur-aanka mar anigoo yar dugsiga xataa intaan bilaabin ay Qur-aanka ii dhigi jirtay. Intaasna kadibna markaa u gudbay waqtiga aan gaaray dugsiga, Ilaahay wuxuu igu manaystay inaa helo macallimiin fiican oo intoodaba ay la rabeen waxa u fiican.
Dabcan waxbarashada maadiga ahna waad dhiganaysay, Cabdimajiid, Qur'aankana waad baranaysay. Marka sidee ayaad labadaa isugu waday islamarkaana aad heerkan uga gaartay Qur'aanka?
So waxaa isku waday barashada maadiga iyo dugsiga xoogaa sidaa ogtahay iska adagtahay in la isku wado, laakiin cabaanka isku wad xoogaa way iska fududaataa. Waxaana waa kalaamka Ilaahay, Ilaahayna wixii loo sameeyo oo maxaa lahaa oo lagu waadinayo khayr, Ilaahay subxaana watacaala wuu fududeeyaa. Alxamdulilah, aad iyo aad wuu igu fududeeyey.
Cabdimajiid, markaad eegto dadaalkaaga iyo waxbarashadaadii, maxaad is leedahay waxyaabo gaar ah miyaa jiray oo aad samayn jirtay oo aad ardayda kale uga duwanayd oo guushan kuu suurageliyay?
Aan waxaa dhihi lahaa aniga ardayda alxamdulilah kulligii raadi wana wax oo gaar oo khaasatan ziyaada aan sameyno ma jiro oo ayaga sameyn. Sida ogtahayna intooda badanna waa ayagaba waa mowqif fiican ka gaareen xagga Qur-aanka, intooda badanna waa xufaad. So waxaa dhihi lahaa wax ziyaadaha sameeye kuma imaan, laakiin dadaal aan kulligeen muujinay uu ku yimaad.
Waxaanu sidoo kale la hadalnay Fawziye Cabdulaahi Cali oo ah hooyada Cabdilmajiid, waxaanay ka waramaysaa dadaalka wiilkeeda iyo weliba sida uu kaalintan u galay.
Tartanka maasha Allah halkaas uga qayb qaatay, wadanka Germanyna ka dhacayay, wuxuuna ahaa dunida, wuxuu ahaa maxaa la dhahaa wadamadoo dhan. Marka maasha Allah ilaahayna si fiican ugu soo dhameeyey guul.
Intee jus ayuu markaa ku tartamayay?
30-ka juz oo qur-aanka ku guuleystay.
Marka wuxuu ahaa miyaa qofka dalka Maraykanka u matalayay tartankan?
Haa, wadan kasta hal qof aa u galaya.
Tartanka ka dhacay Jarmalka oo kale ma keligii ayaa Soomaali ka ahaa?
May, Soomaali badanaa ku jirtay, laakiin wadamooyin kale kasoo galeen sida Britain, New Zealand, Australia, wadamo badan ay kasoo galeen. Qaar kamidana way guuleystay sidiisoo kale, sida Britain oo kale.
Adiga hooyadiisaa tahay, marka sidee ayay ugu suura gashaa is leedahay tartan caalami ah in kaalinta koowaad uu ka galo?
Wallahi awalan wa aakhiran, marka hore awalan wa aakhiran waxaan leeyahay Ilaahay fadligiisa waaye, annaga waxba gacanta kuma hayno, fadliga Ilaahay ku suurta gashay. Kadib aan sidii de maxay ahayd waalid laga rabay inaan dugsiyo qur'aan la raadiyo ilaa yaraantiisii, maadaama waddankan ku dhashay Maraykanka. Sidaasna ay ku suurta gashay in step by step uu soo gaaro ilaa maanta uu heerkan maxay uu gaaray inuu ku guuleysto qur-aanka oo dhan waddanka Maraykanka isagoo u tartamayo.
Tartankii ugu horreeyay miyaa ee Cabdimajiid uu ka qayb galo mise tartamo kale uu horey uga qayb galay?
Tartamo local ah oo badan uu ka qayb galay oo iyagana uu kaalmo ka keenay, sida qaarkoodna uu ku aaday xaramka lagu abaalmariyey inay tagaan ay helaan cimrooyin. Marka waxaa kaloo uu galay tartan international ah oo kan ka horreeyey oo Canada ahaa ayuu galay. Kaas Canada xilligii waxay kusoo hagaagtay koroonaha, xagga loo sarfi loo macnaha waa la bixi jiray, Canada la aadi jiray, laakiin markaa meesha ka jirin online ay ku galeen sida Zoomka oo kale.
Asaga marka dadaalkiisa ka waran, sidee ayuu u dadaali jiray?
Maasha Allah, Cabdimajiid waa yaraantiis ilaa hadda wuxuu ahaa cunug firfircoon, waxbarashada jecel, aad aniga maxaa la dhahay igu dhaga nugul. Waxyaabaha aniga aan la raadiyo kale, sida macnaha hadduu cunugu naftirkiisa dhaqdhaqaaqiisa uu fiican yahay, kaalmo badanaa ka helaysaa oo macnaha kuma aana dhibtoonin. Sida marka aan dugsiga la raadiyo kale, qur'aan ama iskool ha ahaato ama wax walba, firfircoonidiisii iyo macnaha dadaalkiisana way kaalmeynaysa aad iyo aad.
Dugsiga qur-aanka oo kale marka uu dhiganayay ma si gaar ah loo diyaariyey mise ardayda kale ee dugsiga dhiganaysu la mid ahaa markaad eegto waxbarashadiisa?
Waxbarashadiisa haa, ardayda macalinka waa isku mid, si buu diyaariyaa sina uu soo barbaariyaa.
Ka waran marka abaalmarinta uu Cabdimajiid tartankaasi ka helay?
Tartanka Cabdimajiid abaalmarinta ugu weyn aan soo helnay waxay tahay in tartan caalami ah oo dunida oo dhan ka qayb gashay, khaasatan wadamadii Carabta ahaa, oo maxay tahay xagga shareecadeena Islaamka iyo diinteena ku dheeraa oo muslimiinta ahaa uu kasoo helay lambarka koowaad. Magac aad weyn ayaan kasoo helnay oo maxay kiisoo sheegaan kusoo guuleysanay kaalinta koowaad. Taasaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan ugu hambalyeynayaa macalinkiisii, macalin Cabdinaasir Faarax. Ilaahay miisaankii xasanaadka ha u saaro maalinteena qiyaame iyo siduu cunugaa ugu soo dadaalay.
Taasina waxay ahayd Fawziye Cabdulaahi Cali, hooyada ee Cabdilmajiid Maxamed Ismaaciil oo kaalinta koowaad ka galay tartan qur-aanka kariimka oo ka dhacay dalka Jarmalka. Haatanna bulshooyin ku nool Uganda ayaa badbaadinaya shimbiro qurux badan oo haatan loo arko inay halis ku jiraan maadaama meelihii ay ku noolaayeen ay abaari haleeshay. Waxaa haatan dunida markaasi ka haray ku dhowaad 20,000 oo keliya. Wariyaha BBC da Patience Atuhaire ayaa la kulantay bulshooyinka ku nool Kabale oo koonfur galbeed dalka Uganda ku taalla, kuwaasoo ka shaqeynaya badbaadinta shimbirahan iyo weliba dhulka qoyan ee ay ku nool yihiin si loo ilaaliyo kala duwanaanshaha noolaha iyo weliba waxna looga qabto isbeddelka cimilada. Warbixinteedana waxaa soo jeedinaysa Cosmo.
Waa muuqaal nimco iyo xarago leh, astaanna u ah qaranka iyo muhiimadda dhaqanka. Kala duwanaanshahooda waa baalalkooda kala ah madowga, jaalaha iyo casaanka ee midabada calanka Uganda. Laakiin shimbirahan yaabka leh ayaa luminaya deegaankoodii, waxaana gobolkan ku haray tiro yar. Waxaan imid Hakagiyesi Swamp oo ah dhul qoyan oo qiyaastii 18 kiiloomitir u jirta magaalada Kabale. Waxaan arki karaa ugu yaraan saddex lamaane oo shimbiro ah. Mid iyaga ka mida ayaa taagan.
iyada oo hal lug uu taagay, isagoo u muuqda ama u eg calanka Uganda. Jimmy Muhesi Muwebwa waa saynisyahan muddo ku dhow 20 sano baaritaan ku sameynayay shimbirkan.
Every month we come.
Bil kasta halkan ayaan imaannaa, waan eegnaa, waxaan dusha kala soconnaa tiradooda. Waxaan aragnaa raxan shimbiro ah halkan Koonfur Galbeed Uganda, gaar ahaan bilaha November iyo December. Shimbiraha waa xilliga ay tarmaan. Haatan waxay isku dayayaan inay dhistaan buulal.
Now they are trying to build nests.
Meesha aan hadda joogno waxaa ku yaala beero. Dhulkan qoyan waxa uu iila muuqdaa mid hoos u dhacay. Sidee bay weli halkan ugu nool yihiin?
They can adapt.
Waxay la qabsan karaan deegaan la xaalufiyey, haddii kale noloshooda ay halis gelaysaa ama way dhiman doonaan.
Then they will lose out and die.
Marka ay dadku sii wadaan inay guuraan oo ay dib u soo ceshadaan dhulkii dhoobada ahaa ee beeralayda, shimbiruhu waxa ay leeyihiin meelo buul ah oo xadidan. Khatarta kale ayaa ah in mararka qaarkood ay ku sumoobaan beeralayda si ay uga hortagaan burburka dalagyadooda. Ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha ayaa fure u ah nidaaminta gaaska aqalka dhirta lagu koriyo. Waayidda noocyada iyo meesha ay ku nool yihiin waxa ay ku yeelan kartaa cawaaqib xumo deegaanka ah. Waa kan Jimmy Muhebwa oo mar kale sharaxaya.
They are indicators of
Shimbiraha waxay u taagan yihiin tilmaamaha muujinaya deegaan badqaba. Meesha aad ku aragto shimbiraha ama buulashooda waxay ka dhigan tahay inay ku nool yihiin deegaan nadiif ah. Dhulka qoyan ee Kable waxaa ku nool shimbiro nooca loo yaqaano tit.
Contain a lot of heat.
Ururka Jimmy oo u shaqeeya Nature Uganda ayaa ka barbar shaqaynayay bulshooyinka maxalliga ah si loo soo celiyo dhulka qoyan. In dadka deegaanka lagu qanciyo in ay ka tanaasulaan dhul beereedka ma fududa, laakiin xubno ka tirsan bulshada ayaa hadda ku soo biiraya waxa loogu yeero ilaaliyayaasha shimbirahan. Waxay isha ku hayaan shimbiraha deegaankooda. Waxa ay sidoo kale soo sheegaan kuwa dhaawaca ah ama la dilay iyo sidoo kale lamaanaha buulka leh. Oo Jimmy waxa uu yidhi tirada shimbirahan hadda waa la xasiliyey. Soo celinta qaybo ka mid ah dhiiqada waxa ay sidoo kale faa'iido dhaqaale u keentay bulshada, ayay tiri Anna Mwesige oo ka mid ah ilaaliyayaasha shimbirahan.
Tugagwireho.
Halkan waxaan ugu yar dhulkan wax ku beeranno. Marka waxaan dib u soo celinay goobihii biyo fariisiga. Waxaan reebnay oo keliya qayb yar oo aan weli ku beeranno dalagga. Halkan waxaa haatan yimaada dalxiisayaal, waxayna halkan u yimaadaan inay arkaan jeexooyinka biyuhu fadhiistaan. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo halkan nagu soo booqda oona dhiirigeliya, inoona sheegay inaannu shimbiraha ilaalino. Meelaha biyuhu fadhiistaan waxaanu ka soo saarnaa waxyaabo aan ka samayno agabka guryaha lagu isticmaalo sida dambiisha iyo darimaha.
Tuza kukoramu eby'okutukwata omu maka gaitu.
Marka laga soo tago luminta deegaanka, waxaa jira khataro kale. Xaaladaha qaarkood, shimbiraha waxaa loo qabtaa sidii shimbiro koob leh. Baalashooda ayaa la jaray si loo xanaaneeyo oo looga ilaaliyo in ay duurka ku noqdaan. Iyada oo horumarku uu ku sii fidayo dhulka miyiga ah, waxaa soo baxaya khataro cusub sida uu qabo Jimmy Muhebwa. Uganda ayaa horay u lumisay in ka badan 40%.